Haddii aad cryptada ku cusub tahay, qaladkan iska ilaali. Dad badan baa jira oo cryptada ku cusub, waxay maqlayaan project la buunbuuninayo oo Twitterka la hadalhayo. Inta badanna waa projectyo cusub oo dhowaan la rabo in suuqa loo soo furo. Marka projectyada waxay sameynayaan waxa la dhaho airdrop. Airdrop waa maxay? Airdrop waxa waaye project wuxuu abaalmarinayaa dadkii ugu horeeyay oo isticmaalay, wuxuu ku abaalmarinayaa coins. Marka coinsku qiimay u qalmaan. Marka dadka ugu horeeyay oo la abaalmarinayo iyo tiimka oo iyagana mataqaanaa lacagtooda loo soo fasaxayo maadaama project ay kasoo shaqeeyeen, marka suuqa loo furo qof kasta wuu qiyaasi karaa waxa dhacaya. Dadkii airdropka helay oo lacagta sameeyey iyo tiimkii waxay bilaabayaan inay faa'iidaan. Adiga waxaa kasoo qaadaa kaleeto project muddo 2 sano sanad lagu soo guda jiray, qof walba faa'iidadiisa uu la baxaya. Marka dad badan baa jira markii projectiga Binance lasoo geliyo ama mataqaanaa uu soo baxo, exchange lasoo geliyo, suuqa loo soo fasaxo, dadka Twitterka iyo dadka social media raacaya oo iibsanaya. Hadda projectinka waxaan lahaa Penguins baa lahaa, wuxuu ku fadhiyo ma jirto, waa NFT. NFT na 2020-kii, 2021-kii baa laga soo baxay. NFT gu waa sawiro wax maalayacniya waaye, ma garatay? Wax faa'iido leh ay leeyihiin ma jirto. Keliya waxaa moodaa, maxaa la dhihi jiray, in dadka lagu dhaco. Yani ani si kale kuma tilmaami karo. Qof miyaa sawir intuu iibsado lacag ka bixinayo oo leh sawirkaa waxuu ii taraya, beri kamalin inaa iibiyaa rabaa? Marka waa projectyo waxa waaye aan waxba aan ku fadhin. Weliba ma xuma qofku hadduu project noocaas iibsanayo oo dee investment ay jirto. Marmar waxaa jira mataqaanaa NFT gu ay kacaan, balse project cusub oo hadda suuqa soo gala haddii aad iibsato, tanoo kaleeto waa la kulmi kartaa. 99% projectyo markay cusub yihiin ay exchange-yada waaweyn soo galaan, suuqana loo soo fasaxo, garaafku sida tan uu noqdaa. Aan fiirino bal intee u dhacay markii la soo geliyey. 60% buu hoos u dhacay. Taa micnaheedu waxa waaye haddii aad gadatay markii suuqa loo soo fasaxay, yani almost waxaa khasaartay 60% baa khasaartay saacado gudaheed. Dad baa u malaynaya inuu mataqaanaa bottomkii xagga oo noqday oo meesha ugu dambeysay uu gaari karay halkaa noqotay, laakiin waxaan kuu sheegi karaa inaanu weli dhoweyn. Hal sentina inuu soo taabto waa laga yaabaa, xataa inuu ka hoos dhaco, because market capkiisu waa 2.7 billion waaye. 1 billion market cap baa gaari karaa, hoosna waa uga dhici karaa. Marka weligiina iska ilaaliya inaad iibsato project hadda suuqa loo soo fasaxaayo. Sug, haddii xataa aad projectiga rabto uu project fiican yahay, sug asbuucyo, sug bilo, sug si lacagtii mataqaanaa dadkii faa'iiday ay u iibiyaan, consolidation coinku uu galo, si lacag cusub ay usoo gasho, support fiicanna uu samaysto.